Hello, my name is Iskudes Kalades. I'm community health extension worker. I work here and I will be attending to you. Wallahi af Ingiriis lagama maarmo marka isbitaal laga shaqeeyayo, wallahi haddii kaleeto baxaraa gelaya wallahi.
Boqorka gaajada.
Hop, Ka dhalka, ka dhalka.
Ii waran.
Warisi.
Oo subaxana hagee u kala haysaa? Shaqaa raadinahaa dhihin saaxiib, maxaa yeele shaqa ma lahan, CV-gaada xitaa ma wadatid.
Saaxiib, shaqo si walbaa u raadi jiray, laakiin ayada waa ii goy jirtay, laakiin ani maba ogeynba in Ilaahay ii qorsheeyey shaqo aad iyo aad u fiican. Hadda isbitaalaan ka shaqeeyaa, ka warnay.
Way ugu ciyaaraysaa saaxiib. Isbitaal ah oo maxaa ka oo nadaafad maa ka qabanaysaa?
Ya alasay weerara see waaye. Calaa xaal saaxiib, ani ma kula yaabaya adiga, maxaa yeelay aniga maba i aaminsanidba maho adiga ninkaana wax fiican qabsaay maba isdhehaysid no. Calaa xaal, I'm working as a Jew, macnaha Jew aa ka wadaa, junior Jew.
Jew, Jew waxa la calaamadiyaa soo mahayn?
Kulama yaabaya saaxiib, dhakhtar Jibisaa ku hortaagan saaxiib, anaa kuu sharaxaya hadda. A Jew is a community health extension worker. Erey la soo gaabiyey la waa Jew lagu sheegayo. Dhakhtar Jibisaa kula hadlooyo, sabar Jibis cabad.
Jew sugbal, haddaanan kalkaaliye ahayn, dhakhtar ahaynne, xaa ka qabanaysaa?
Well saaxiib, waxaana loo training gareeyey howlo fara badan, macnaha annaga kalkaalisada iyo dhakhtarka u dhexeyna, farducay far habaar dhexdooda camal ku dhex jirnaa, ma fahantay? Marka waxa waaye dhakhaatiirta waxay qaban karaan waa qaban karnaa, kuwaana waxay qaban karaan waa qaban karnaa. Calaa xaal duruux xataa waa gelinaa.
Yes, sugbal, dad ma duraysaa?
Gacan xataa waa deysaa.
Naagaha dhalihe miya?
Haa, bulshada cusubaa soo dhaweeya.
Soo riix riix riix.
Saaxiib, nin soo dadaala ahaniyaho inta aanan noqonin aniga Jew waa soo dadaalay, macnaha Jewnimadana xataa iska imow maaha, moogta waa dadaalaa ku imaaday.
Fahmay.
Haddana waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Hey.
Dhakhtar isku deesaa maqlay mar dhow, dhakhtar isku dees kala dees.
Caadi maahan, waa ku hambaleynaa saaxiib.
Waa kaa qabaa saaxiib, thank you.
Waa dabaaldegaynaa. Adresskaagana ii sheeg, waa ku imaanaa si aan u wada cunteenno, aan u wada dabaaldegno.
Taas waaba good news, adibaaba ila dabaaldegayaba.
Yes, doctor.
Waa isbedeshay abadhalka runtii. Gale.
Ah, boqorka gaajada.
Libaaxa.
Hambali hambali.
Saaxiib, bukaana isugu weyno inaa cararo waay.
Okay.
La'aantii sharoobo ma cabaaya, ma fahantay?
Okay, doctor.
Waana soo duri rabaa. Macsalaama, bye.
Wow, nice one.
Ma ogtahay sababta halkan aad u joogto, isku days?
To work as a community health extension worker.
Junior community health extension worker.
Okay, junior.
Ma garan kartaa sababta magacaaga qalin qori loogu qoray oon lagu qorin qalinbiire? Ma taqaanaa sababta?
May.
Maxaa yeelay magacaaga waa la tiri karaa anytime. Mar allaala markaan dareenno inaadan u qalmin halkan, waan tiri doonaa magacaaga. Qalad walba oo aad gashaa wuxuu kuu sii dhaweynaa in lagu ceeriyo. Dadku tarab tarab ayay u dhimanayaan haddii aynan nidaamsanayn shaqaalaha caafimaadka. Isku day, si fiican u fariiso. Isku days, ii sheeg, ma doonaysaa magacaaga in lagu qoro qalinbiire mise?
Aadaa ugu mahadsan tahay su-aashaas maama. Fiiri, inta uu ii socdo tababarka waxaan noqon doonaa the best. Dhinaca kaleeto, aniga keliya ma rabi inaa qalinbiire igu qortid. Qalinka weyn igu maagaray, macnaha joogto permanent iga dhig. Meel aan kaaga socdo male maama, aniga qalin weyn igu xariiq.
Okay, isku days, fiiri, theoryga iyo practicalka aad bay u kala duwan yihiin, maxaa yeelay isku days, waan hadlayaa, i dhegeyso.
Waa ogaa maama, wax shaqaa isku male. Okay, hay.
Aamus. Aad bay u kala duwan yihiin. Hadda buuggii iyo wixii waa kasoo gudubtay, practical galaysaa. Meeshaan shuruuc ayaa taalla. Shuruucda meeshaan taalla haddaad ku xadgudubto, cawaaqib xun ayaa la kulmaysaa, ogow.
I understand.
Good. Isku days, waxaan wajahaynaa shaqaale yari. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa fayras ka qaaday isbitaalka, waxayna ku maqan yihiin xaafadahooda oo ma imaanayaan maalmahan. Waxaa lagaa rabaa inaad muujisid dadaal badan oo dheeraad ah.
Taasi ma aha problemka. Shan qof hadday maqan tahay xataa la tabi maa, maxaa yeelay anaa joogo. Waxaan hayaa energy, waxaan diyaar u ahay inaan iscaddeeyo oo isoo bandhigo.
Waa arkaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo tuso supervisorkaaga si aad shaqada hore u sii wadatid. Markaas soo baxa daba bixinayo.
Okay ma.
Okay, Isku days, waa inaad xasuusnaataa wax walbo aan hore kuugu sheegay. Teeda kaleeto, wax aadan garanaynin ha ku degdegin, weydii shaqaalaha caafimaadka, ayagaa kuu sharaxayo. Tan kaleeto ee qof bukaan ah ha u dhowaanin, si gaar ah ha ugu dhowaanin, okay? Bukaanka inta uu halkan joogo waxaad mas-uul ka tahay noloshiisa. Fadlan in aad farxad geliso isku day bukaanka, laakiin si gaar ah ha ugu dhowaanin. Saaxiibtinimo iyo waxaasi meeshaan ma taalo, waa la isdaaweynayaa.
Igu halay, waa dulqaadanaa ku dhaa, ballan waay. Fiiri madam, lacala haddii xataa gacanteeda ay kuma tagaan oo kale, waa iska dhaqaale shibaa ka dhaamo ya.
Doctor, waxaan soo check gareeyey bukaankii xalay la keenayay. Okay waayo, xaaladiisa inta badan waa stable. Oxygenkiisu waxa uu marayaa hadda 90, temperaturekiisana waa okay. Okay, waa calaamad wanaagsan. Bukaankaas waxaa ka ilaalisaa fayrasyadayaasha, si fiican u ilaali. Okay, mama. Teeda kale, bukaanka 4B ku jiro wuxuu u baahan yahay diet joogto ah 6da saacadoodba mar. Oh, sorry, ninkaana ku bari lahaa waxaa la yidhaha Isku Day. Waa shaqaale cusub oo nagu soo biiray, tababar baa weli u socda. Waxaa la doonayaa inaad supervisor u noqotid, hooskaagana uusan ka harin oo wax bartid, okay?
Okay, ma'am.
Isku Days, adigana qoftaani waa Jessica. Jessica waxay noqon doontaa supervisorkaaga, ayadaa wax walba kugula tusayso, maxaa yeelay weli aniga kuma aaminsani. Waxaan doonayaa marka ilaa aad ka gaaraysid heer isku filnaansha in ayada ku tababarto, okay? Adigana waxa kaliya lagaa rabo waa inaad ka dambaysid. Okay, shaqada hala cabo marka, adinka waa isbarta. Okay, Isku Days, magacaygu waa Jessica, waxaa iigu yeeri kartaa Jessica oo keliya. Waxaan kaa doonayaa shaqada inaad u qabatid sida loogu talagalay.
Okay, waa qabanaa maama dhiman. Oh, sorry, Jessica.
Shaqada ayaan hore u gelaynaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso ukaadi. Waqtiga kormeerkaa la joogaa, hama tagin yaa, please.
Ya habarteeye.
Istaji. Marka afka laga sheegayo waxay u muuqataa inay ka adag tahay, laakiin waa soo arkaynaa practical ahaan. Soo soco.
We no tell am. Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh.
Good, good, very good. Okay. Okay wey. Madam, waxaan rabay inaan kuu sheego qaliinka kadib Master Sakariya calooshiisa waxaa laga soo saaray 12 bir qabato. Hadda xaaladiisu way ka runtahay sidii hore.
Ya.
Temperature-kuna waa normal.
Ya.
Dhiiggiisuna ma kacsano, waa caadi. Ogaalkiisuna waa taam, wax waa fahma.
Okaadi bal, anaa bulkeeti baasta ku liqeeya. Oday see waay, laakiin 12 xabo oo birqabataasaa u liqeeniyo, jini maa kugu dhex jiro? War waxaan waa la yaabanaabe. Yaa habarteeye, ani af dheeriya raalahaw madam. Sorry.
Bukaanka qaliinka kadib xaaladiisu waxay u muuqataa okay. Nabarada qaliinka waa nadiif. Teeda kale, waa ku guuleysanay inaan ka xakameyno fayraska wareegaya inuu ku dhaco bukaanka, waana nadiif hadda. All right, waa hagaag, waa okay, waa fiican wey. Isku days, waa inaad taxadartaa, ma aha wax walba inaad dhahdo jooji waxa sheegaysa.
Maya, waxaa la yaaba nin weyn waa maogtahay, ilmo ma ahaanayso. Ya, okay, sorry.
Naga dhaaf yaaqay, soo bax hadda, wardka kala aadaynaaye. Doctore, bukaanka wuu soo naaxay kadib qaniyo kaga timid xayawaan asaga uu lahaa. Annagana waa ku guulaysanay inaan sunta ka soo saarno. Haddana waad u jeedaa, xaaladeedu waa okay, sida hore way ka fiican tahay.
Ani hore ugu sheegano ha iga welina ku dheh, laakiin hadda inaa ka walwalsanaya. Caawi Beeti, ii sheega xagee joogtaa, waa idin baryaa, please.
Yaa waaye laakiin Betida ay sheegayso?
Waa xayawaankeeda oo qaniine.
No, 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 saa mooday aniga maahan. Mideeda kaleta, aniga saaxiibadii Beeti way iga xanaaqday, kadibna saasuu ku dhahay.
See camal Saaxiib iyo qaniyo maxaa waaye? Laakiin fiiri, waxaa ku weydiiyaa xayawaan noocee qaniina qoftaa, ma ii sheegi kartaa?
Waa cobra.
Ya, what? Maxaa tiri? Cobra ah? See waaye qofkan waxaa la rabay meelaha dadka waa in la geeysa, mas loo xanaanaysaa ama waanata ayada? Oh, sorry, oh, sorry. Waa ka xumaa maama. Sorry walaashay, adina waa fiicnaanaya, maskaagana waa fiicnaanaysaa. Ana xataa waa jeclaa moogtaa maski iyo waxyaalaha la midka eh. Hadda jibisa guriga iyo joogta iyo diidiin iyo kuwo kale iyo marka waa okay noqonaya, wax weyn ma aha. Waana ka kacaya, waxaana haddaa kacaysaa adiga ka cabsan. Ya.
Madam, sorry, hadda waxaan rabnaa inaan u dhaqaaqno wardka xiga.
Mas ah.
Fiiri, maxaa kaa fiicday?
Yeah. Okay, sorry, sorry. Hey. Walaashay, hay nasay ah, si fiican u naso, waa caafimaade.
Muxuu haay waxan? Kaala waraa, Isku Days adiga.
Adiga kor aad isku daysaa rabaa.
Madam.
Isku days. Meeshaan ma aha comedy show. Adigana ma tihid comedian. Waajibka inta u joogtid waa inaad dhegaysataa oo dhuuxdaa wax walboo lagu sheego siday yihiinna u qabataa. Ma aha inaad ka gudubtid leenka. Are we clear?
Very clear, ma.
Waa bixi kartaa.
Okay, mama.
Isku days, bukaankan saaka ayuu yimid. Meeshan ayay ka bilaabanaysaa tijaabadaada caafimaad. Aniga kaama fogay, kormeer ahaana kugu imaanaya. Isku days, haddii ay sabab jirto iyo haddayna sabab jirinba, bukaanka ma tusi kartid wax weji xumo ah. Isku days, marwadana waa ogtahay, ma jeclo dhaqan xumada iyo waxaas. Are we clear? Wixii amaanta samaysana wax aad u wanaagsan ma ahayn.
Madam, waxa waaye aniga tolkaygii qaraabadeeda sidaan macnaha run iyo waxaas haddaan aragno iyo waxyaalo kale, aniga waxa waaye run iyo ilkaba waa la caddeeyaa dhahnaa. Marka ani meeshaasaa ka keena waxaan dhaxal waaye, waa iska hadlaale. Ani haddaan wax arkaniyo ma aqaan wallah.
Calaa xal, jooji waxaas. Aniga waa kuu soo laabanaya hadhow xoogaa kadib.
Waaya. Iga uf, kan lugtiisa waxa kasoo uraya maxaa boosneer camal usoo uraysa. Aqas walaa kan labalabo igu dulaya. Aqas aqas xaafka candhufa ay soo buuxsanta. Waa iska hurdaa ka waran. Hey, subax wanaagsan. Magacaygu waa Isku Days Kala Days. Lugtaadaa rabaa inaa dhayniyo.
Taro minaad fiirisa, dhaawaceyga aad u halis u yahay, soo maha?
Kan ani labalabo igu dulaya. Aqas disgusting waaye oo qash saa u fiiriya waxaan.
Caku cil badan ari daawi waa ku tuuga.
Waa ujeedaa halis waa, laakiin waxaan say kugu soo gaarin adi dhaawacan soo kugu soo gaariisha.
Dhakhtarow, anigoo shaqaynaya mashinta ku shaqaynaya dhaawacani soo gaarsiisa halista. Dad inaan caawinaad weydiistaan damca walax i caawiya waa marka hadda inay dhayaan doona halkan ku nasto waad fahantaan feela.
Isku days, hadda xaaladdu waa sideena?
Aniga hadda meesha waxaa u joogay macnaha lugta ninkan inaan ka dhayaa rabay. Macnaha hadda waa wareysanayay waxaa sababta ay ku gaareen iyo waxyaalahaas iyo, laakiin anaa diyaar waa inaan nadiifiyo hadda.
Okay, hoshaada wado.
Waaya maama, aniga ogta.
Dhakhtarow, fiiri, aan ku weydiiya dhakhtar, xoogaa ka hor canduuftaada maad isku celaysay? Waxaas disgusting waa idib daro managa dhaaft.
Candhuufteeda oo aan dib u ceshtaa adiga ka hadlaysaa saaxiib. Lugtan boosneer ku eeg meesha u taala ka war, ana afar fartee rabo ka war. Waxaasoo dhan inaan sameeyo aniga yaa ka dambeeya mataqaanaa? Lugtaada uraysaa ka dambeysaniyo waa waalan tahay. Intaa wax ka bilaaba lugtaan haddaan dhayo boosneer qodowna waa geli karaa wallah. Saaxiib, tala aa ku siiyo niyow, lugtaan lug kuu noqomaysa, zaa'id usoo urursa. Adi xataa waa ujeedaa niyow, ee dhaqaatiirta hadday yimaadaan u ogolow inay gooyaan. Maxaa yeelay tan lug maaha, lug caaga aa kugu dhaantaniyo se usoo urursa leh. Anina waa idhibowsaa, adigana waa ku dhibe, dhibaatooyin badanayna noo geysanayniyo. Ana xataa hadda gaas iyo waxaa la aqoonay u kici rabtaaniyo. Ee bliis, waa ku baryaa, u ogolow nimankan inay kaa gooyaan lugta. Teeda kaleeto faa'iida kugu jirto lugta haddii lagaa gooyo, lug iyo af adoo haysto aad TikTok furanaya, kadibna giftiyaal ii soo diraa dhee way kuu soo dirayaan.
Aryaa, war badan maraba, i daawey sida ugu dhaqsiyaa badan ku dhaqso.
Diyaar uma aha kolley TikTok oosan aqoonin lacagta uu leeyahay, laakiin maxaa waaye ur noocaana? Warniyow, dhakhtar kale hadduu kuu soo galo meeshaan intuu ku qaado meed ahaan oo qolka meedka ku geeyo fridge ku geliyaa ka cabsaa wallahi. Lugtaada zaa'id ay usoo urursaaniyo, looma dulqaadan karo.
War wada, aniga qof i daaweeyaan raba, ari daawey dhaqso.
Urkumaa sii badi weysaa saaxiibo, warni waxaa saa yeelaaniyo.
Ida waxa ka yeeray waa maxay? Dhibaatada jirta waa maxay? Waa yaabanahay. War anigu waa yaabanahay.
Ogaadi bal maxaa u sameeyaa niyo ninkan, maxaa u sameeyaa, maxaa meesha ku qoran? Bal afiirsho yaa Rafael miyaa waa ku xarkaya ogaade.
War bal aan soo yar fadhiista yaa. War macquul maane. Bal koofida kor igu qaad. War isku days yaa. War inta maxaa ka samaynaysaa? Isku days. War waa macquul maane yaa.
Rafael, maalin wanaagsan. Ogow waxaan ahaa dhakhtar. Ilaahay ka sokow maanta naftaada gacanteeda ku jirtaa.
Yaa war Maxaa tiri? Ii wad sheekada. Yaa war, ya war, bal annagaa yaab aragne adigii dhakhtarnima oo caloosha. War waa mucjisay midaan oo kalete yaa. War annagaa mucjise aragne adiga weliba isku daysa iyo dhakhtar goormee sidee isku days ii yara kaadi sug bal aniga aad baan kuu garanayaa, lagamana yaa inaad dhakhtar aad noqtidan ku dhaniyo oo ii yara kaadi, come on. Waa wareere, alaabta xirfadaada ka mid taa umalaynaya ama waa khiyaano cadow aad samaynaysid. Fadlan waxaa kaa codsanaya inaad kuwaas aad igu dartid lacagta aan wadaagno. Caloosha.
Ma waxay kula tahay inay qof walba isaga ogolaanayaan inuu halkan ka shaqeeyo saaxiib?
Hadda calaaya xaal, dharkan aa wato iyo qalabkan garbaha ii saaran been iyo bilaash ma aha. Teeda kaleeta maanta waa Isniin, saaxiib. Maantoo kalena very very busy ayaan ahay. Soo marka saaxiib, haddii aa u baahan tahay inaan ku daaweeyo, waa ii sheegi kartaa si aan kuu daaweeyo, saaxiib. Dadka igu badan, qofka ku xiga u yeeraa haddii kale. Yaa kir see camal oqashay ur badanaa.
Ayaantan
See waay Rafael saaxiibow, ani iga dib dadka inaa cunto maa bilowdo, saaxiib, wax dhintaa caloosha.
Maya, isku days, ii kaadi, dhegeyso. Shalaa waxaan aaday xaflad, ma garatay? Kadibna
Xafladda marka waxaa u tagtay inaa farxal soo cabtay khashiniyo.
Warniyo, maraq baan cabaniyo, saan ku shumay.
Ah, waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay Rafael. Haafaa ka dhimatay, ma fahanta adi? Waxaan half dead aa la dhahay oo gudaha ka dhimatay, ma noolidniyo saaxiib. Arrintaada waa culus tahay. Dadka COVID-19 markuu ku dhacaya adig kuguma dhicin ee COVID calooleed asoo kugu dhacada.
No, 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 isku days, hadalka saas ha u dhigin saaxiib, saasna ha u hadlin fadlan. Isku days, naxariis muujiniyo, waa maxay?
Naxariistee muujiya? Anigo hal mid aa kuu sheego Rafael saaxiib, almost waa dhimataniyo, eber aa tahay, mar dhow waa tegaya, ma fahantay? Ee soo bax hadda, isoo raacaniyo, buug iyo qalinaa kuu raadinaad, dardaarankaaga qorniyo.
Isku days, aniga sidaan kamaan helin caayan teelag baad i caynaysaa. Haddaad i caawin karin, qof i caawinaya iigu wacniyo, war badan ma doonaya, okay?
Meesha intaa isdejiso aad tartiib iila hadli lahayd oo tartiib aa u fakeri lahay inaan ku caawiyo iyo in kaleeto aan ka fakeri lahay aha, aniga isii caynaysaa soo maaha oo saa ay ila hadlaysaa ee ninka la yidhaha Rafaelo. Maanta anaa dhakhtarkaaga ah, inaad garka qabsataa lagaa rabay.
Aad baan kuu fahmay, iga raali noqo fadlan, i caawinay oo ku codsanayso saaxiibkay
Haal shuruudaa wataa.
What?
Inaadan sii dayayn waxaa haddaaya sii daysaniyo.
Haddii wax la kontaroolay, anaa kontaroolay saaxiib.
Inaa kontrooshaaniyo loo garay baasha ya.
I will have them prepare the oral for an emergency surgery.
Ma maqlay? Bukaan halisaha la keenay, ani lee daaweyn karaniyo, inaa cararo waay. Meeshaada sii joogniyo, hana dhuusin oo soo laabanaa.
War isku days, war isku days. War balkaalay caawin haddaa saaxiibkayga taa, isku dayso, iga soo gaar.
Warniyo, waa sidaan kuu sheegay Maanta waa Isniin oo xaalad adagna waa jirtaan oo dad badanna way imaanayaan, ma fahanta?
wanaagsan haddaa soo laabatay.
Hadda hawshaan aan rabaa inaan la tacaalo. Marka waxaad samaynaya adiga meeshaan sii joogniyo, waa kuu soo laabanaa.
Tan lama xakameyn kara tii ugu dambeysay
Kir kawa kaas, acuudu billah. Iga iga tag korkaa waa qacay.
War isku days, war balkaale saaxiib macaan, anigu weli sharxaadada kumaan dhammaan, iga carartay, kaale.
Acuudu billah, sorry, sorry.
Are you okay?
Ya, okay, waa kaas. Okay ma ihi. Wax walba oo aan u sameeya isdhahay bukaanada ur dartiisa ula sameey waaye, ani waa ku jiri waaye meesha, waa soo cararay.
Waa dareemi karaa isku days. Haddii aad jiw tihiin, waxa waaye adiga dhan labalabo iyo waxyaalahaas aa ka fakaraysin, laakiin adiga waa ka roontaa, xogo xogo waa dadaalaysaa.
Waa isku daya inaan manage gareeyo.
Isku days, midaan rabay inaan kuu sheego, bukaanad cusubaa la keenay hadda, xaalad emergency ku jirtaa, meeshaasay ku jirtaa. Orod u tag, caawi, wixii oo caawimaad dheeraad ahna ana isoo wacnaa ku imaanaya.
Ambalasta aan maqlaya qoftay keenaysa ayada miyaane? Ambalasta soo maqlayan oo darteedaaba usoo baxa mooho.
Haa, iyadaa lagu keenayay. Bukaankan anaa la tacaalayo, adigana gabadhaas u tag, la tacaal. Wixii caawimaad oo u baahatidna ana waa isoo wici kartaa mar walba.
Meeshaan space suit inaa xiratid maahayna, si kale ma ku geli kartid. Haddaba waa kuu sheegaan, halis waa.
Isku days, waa hawsheeda, waa aqaana.
Okay, hay, waa kuu soo dhawaaday.
Please.
Sorry, sorry mama, tartiib isdeji.
Haddii aad dhinto, ninkeyga waxaa u sheegtaa, mataqaanaa?
Inaa jeceshaha soo maaha? Waa u sheegaya wax walbo, laakiin isdeji. Adigaaba dhimanayninba hadda, waa joogtaa, waa nooshaha, waa lagu daaweynayaa, waana caafimaadaysaa. Isdeji please, oo ku barya, caadi iska dhig, just come down.
Waxaad u sheegtaa, mataqaanaa, asaga in aan khiyaanay.
Yaa. See camal?
Weliba asaga walaalkiisa.
Habartay, see camal? Khiyaano oo walaalkiisa ku khiyaantaa, madam? See waa, laakiin se ugu sheega aniga.
Curadka gurigana asaga ma dhalin ee walaalkiisa dhaltaas ogow.
Oo qaalife yaa arnaaga. Please walaashay, ma dhimanaysid, waa fiicnaanay, waa lagu daaweynaa, caadi aa noqonay. Kadib adaa u sheegaysid, waa ku barya. Fiiri madam, madam, caadi iska dhig, caadi iska dhig please. Aawe, aawe, kaale, war iga soo gaaray please. No, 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 caadi iska dhig, indhaha caddayn, waa ku barya. Ah, war kaale, kaale, caawimaad aawe? Ah, kaale, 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 ka qabo qoftan. Way ka caddahay, indhaha caddaynaysaa.
Oxygen u baahan waa raadinaya u kaadi.
Madam, waa maqlowsaa, oxygena ku lagu keenaa, haddaa fiicnaanaysaa. Maxaa aniga masajka noocaana igu dhiibay? Walaalay, waa ku baryaa, ha dhimanin. Ninkaaga adiga le u sheeg, adaa baxarkaan galay, ani baxarkaas iyo shaqo kuma lihi, ani kulama dhalanin, anaha ii dhiibin, ani waa ku baryaa, i baxraynino.
Boqorka gaajada.
Ka dhalka warisi waa soo dheeraata maanta.
Ii waran.
Waa fiicanahay, seetaa saaxiib?
Waa fiicanahay niyo.
Hawo fareesha wallah. Abadhalka mar haddaa gudaha gasho meedle kuu soo carfaya, nolol fiican maba arkaysidbo.
Hay, shaqada ka waran?
Shaqa ah.
From Chewy to doctor. Alaabtaan aan ku keena, saaxiib.
Waa mahadsantaha saaxiib.
Celebration.
Aboobo, alaabahaygaaba ii keentay dhiyo, waa wareeg.
Yes.
Fiir abadhalka, maanta waxaa ogaaday sababta ay kalkaalisooyinka oo dhan ay u xun yihiin.
Hay, laakiin maxay u xun yihiin?
Maxaa yeelay bukaanada wayno waxay leeyihiin dabeecado xunxun oo kala gedisan iyo heer waxay ku gaarsiinayaan aa ku xanaaqdid ayaga dhan inaad disho ay ku gaarsiinayaan aa ku dhaaniyo waxaadan ahaynay kaa dhigayaan, aday ku bedelayaan, nooc kale kaa dhigayaan. Waa naca walaa kuwaan.
That's serious.
Ma aamini kartaa nin weyn aa birqabata liqay? Macnaha waa accidentally waa lagu leeyahay, imagine.
Accidentally?
Wuxuu liqa 12 birqabato, see ku noqon kartaa accidentally?
12a? But why?
Haddii aa aragtid inaa weydiisaa kuu fiican, sababtoo ah aniga weydiiya isdhahay hal mar waa taagtaagaa la iishida saaxiib, waaba lagu buryaa la dhaha wallah. Midoo kalena waxay dhahday xayawaankayga ee qaniin aan korsahay, qiyaas bal wuxuu yahay.
Maxaa waaye?
Waa mas. Ma iga dhaadhici kartaa qof bini aadana sidoo mas u korsan karo? Waxayba leedahaba maskayga waa iga xanaaqday, aniga anaa sidaas ka xanaaji saa waay, waana masade, waa masi ah.
Hey.
Markaasay guriga ku haysataa sidii ey iyo yaanyuur camal ee guriga ku xanaanaysuusaa. Mas waa kii la yiri madaxa laga jebiyey meesha lagu arko, markaasay bullshit waa wallah.
That's serious.
Teeda kale Rafaa'ila imaaday, waa arkay saaxiib. Waxaa idinkula dardaarmaa meel walbo aad joogtiin sab aa la idinka wicin inaana aadinaa farxalna aa cabinaaniyo. Wallahi Rafaa'il waa u dhammaatay saaxiib.
Hay.
Rafaa'il dhexda jaa already wuu ka dhintay, kor bisa uu soo hartay, laakiin qof iga dhageysanayo male uu i aaminayo. Ninkan dhexda waa ka uraya ku dhahay, waxa uu sii daynayo looma adkaysan karo, burr baq buq buq buq, urkeedana zaid.
Rafaela?
Ha saaxiib, calay xaal Ninkan waa idi daayay, Rafaa'il ma jiro saaxiib.
Wuu sheegtay?
Waxaa u diyaarisiin tacsidiisa iyo wixiisa diyaariya iyo sabtiisa iyo wixiisa la diyaariya kan eber waay, because qof saas u uraayo dhuusdiisa ma jirto, meedle waay.
No, this is serious. Isku days. Isku days.
Ha ka dhalka ha. Sorry saaxiib.
Are you okay?
Waa fiicanahay. Saaxiib, uma fiicnin yahow.
Maxaa dhacay?
Saaxiib, naagaa waxay soo gashay shil iyadoo la ordaya la keenay saaxiib, qolaa la geliyey. Aniga Rafaa'ila ka soo baxay, markaas kalkaalisada isqabanay waxay ugu dhahday naagtaas u tag, aniga Rafaa'il anaa u tagayo. Saasaa ugu taga naagta. Naagta waxay ugu dhahday, kaale ii soo dhawow walaalkayow, inaad dardaarmaa rabaa, waxaan kuu sheegaya camal. Waa yaaba, aniga waa u dhawaaday. Waxay igu tiri, haddaa kuu sheega saaxiib ma aaminaysid. Waxay i tiri ninkayga ayaan khayaano ku sameeyey.
Oo ninkeedii khiyaanaysaa?
Waxay ku khiyaantay dumaashigeed, macnaha ninka walaalkiis.
Hay. Ha qoor witaalo.
Weliba waxay ugu tiri canuga curadka ah asaga ma dhalin, walaalkiisa u dhalay u sheeg.
It's so far.
Maxaa u isticmaalay oraadeeda?
Maya, waxaa ka wada oo qor witaalo oo laba marac wale.
Saasay dhawaaba yaabe.
That's serious. Laakiin isku days, ninka ma u sheegtay? Ah, ma umaleeyahay inaa u sheegaysid. Saaxiib, ninkeeda ha kusoo qarxin, ninkeeda aad ayuu u barooranaa, guri aa meesha ku burburaayo, guri dhisanaa burburaa saaxiib, ma fahantay? Ha u sheegin saaxiib, no.
Waa u sheegay qoftaaniyo, waa caafimaadayhaa iri, waa fiicnaanaysaa, waa lagu daaweynayaa, ee adiga le u sheegaa iri, ninkaaga afkaaga ugu sheegaa iri, anay bacra gelin. Sidee qof waxaan ugu sheegi karaa? Ceeb waayebe.
That's serious.
Saaxiib, inay dhimato iima roonaniyo. Qof dhinta ballana ka qaada inaa oofi weysid baxar waaye, ewelna ballanta mas-uuliyadda eedniyo. Wallaahi bilaah, waxaa iri ninkaaga kuugu wacaya, afkaaga uga sheeg intaada dhiman ka hor, ani waxaan ma qaadi karaa iriniyo.
Hey. Hey.
Maxaad halkan ka samaynaysaa?
Kalkaaliso, wax kale ma jiraan. Saaxiibkii isoo booqday maanta, cuntana wuu ii keenay, macnaha wax yaroo aan gelgeliyo.
Magacaygu waa Badharka Dhal Abaareed.
Barasho wanaagsan, Abadhalka Dhal Abaareed.
Sidoo kale.
Isku days, waxaan kuu sheegayaa patientka inaad kasoo tagta ma ahayn. Teeda kale, haddii cunto aad rabtid, ma ahan inaad banaanka aad ku cuntid, gudahaad ku cuni kartaa meesha patient waitingka.
Ah, okay madam, haye, haddaan soo gelaya.
Okay, sorry.
Waa soo gelaya, ha ka cabsanay saaxiibkii, macsalaamiina. Haye, hadda imaanaa.
Isku days. Qoftan booskaada miya quraxley waano.
Haddaay waxaan kuu sheegaya xaggee kaa mareen saaxiib? Kalkaalisooyinka inay xun yihiin waa kuu sheegay, weli waa sii rabtaa miya?
Okay.
Intay ku qalin meesha ka tag qoftaan
Qor witaalo mar kale as arkaynaa saaxiib. Hay hay.
A N A A Sug waa u biisa.
Oday, muxuu yahay problemkaaga yaaqee? Naga dhaaf qeylada ah. Halkan ma in lagu daaweeya u timid mase inaad dhegaha naga bajisida u timid? Ne waaba ku fahmi la'ahay.
Walaalkayow, aniga horta codkayga walxaa ka qaldanaa ku dhah. Waa kuugu celaa mar kale, codkayga waxaa ka qaldan. Halkan waxaan ma isbuuc lasoo dhaafay, weliba sababo la xiriira awood xanuun iyo daal. Marka maanta codkayga kor uma qaadi karo, saas wax u jira. Haa, dadka idinka waxaa siisaan daawo gaar ah. Anigu marka maana fahmin, aniga codkayga sidii horena ma ahan taliyo say wax u jira.
Ilaa hadda Aniga ma fahmin waxaa ka hadlaysid.
Dhakhtar, codkaygu sidii hore uma qaadi karo, waa degan yahay. Aan walax dhanna ku tusay, aragan ku dhahay. Fiiriya halkan, sida hore saana u ah. Dhegeysaya, dhegeysaa.
Ah, adiga anin baa la ii kaa soo diray. Maxaa waxaan iigu samaynaysaa aniga? Ii sheeg, maxaa dhacay?
Dhakhtar, sida hore xaalka maan walaxaa qaldan anaa ku
Codka ah inta ka joogi la'aha ee dhagaha ibajiyooyo. Saaxib, wax ka qaldan ma jirto, wax kaa qaldan ma laha saaxib. Dhakhtaraa ah, beeshanaa joogaan, bukaano kalaa meelaha ku jiraan, qaar ah xanuunsan oo dhagaha xanuunayaan, qaar ah qaylada ay dhibaysaa. Bliis, waa ku baryaa, naga daa qaylada.
Neefsana baad leedahay adiga horta nin xiise kuguma haysa umeyna, waxaana kalan garan laada matqa kala saar laadahay A iyo G. Midaan marka xanuunkayga xiise kuguma haya, dhakhtarkeen u baahan, dhakhtarka ii raadiniyo. Dhakhtarka aniga ha liigu wac, dhakhtarka aw hadda, dhakhtarka igu wacan ku dhantuu jira. Dhakhtarka haddan u baahan ha liigu wac inaan
Qaliina ku jirtaa.
Dhakhtarkaan sugaa, isagaan sugaa.
Maxaa waxaa qoorta ii geliya ani? Ani problemkaan maxaa waa laakiin?
Sugadaan u Minaa.
Ya. Fiir abta, ha igu bilaabin, please, waa ku baryaa, ha bilaabin. Dadka ka haystaa, waa ku baryaa, please. Waxaa tiri waa sugaa dhakhtaradda, dhakhtaradda sug, waa ku baryaa.
Okay. Teeda kale waxaan leeyahay toddobaadka soo socda bandhig faneed. Marka aniga inaan ka hooseeyo ma doonayaan ku dhah heerka hadda aan joogo. Haddii midaas ay dhacdaan ku dhah oo aniga isbitaalkan daawada u isiiyey iyo aniga codkayga ee waxyeeleeyeenaan ku dhah, isbitaalka maxkamadda la tiigsanaa, ogaada.
Oday, halkan ma ahan meel muusiga lagu barto. Halkani waa isbitaal. Haddii uu jiro qof daawo kuu qoray oo aad taqaanid, asaa kuu imaanaya, kadibna la xaaltan niyow.
Waxaa ku weydiiyey iyada aaway?
Weli qaliinkay ku jirtaa.
Good. Waana sugaa. Aminaa dhinta oo dhadhaar fuuleen dharkay la isaarine hallaygu dhaqee dhuuba dhareerkeede dhawaqaagii ma dhaawacay dhexmee kuma dhaafi kare dhalaal badnay admaan kugu dheeli karaa. Kaas waaye dhammaystirkii nolosheedii, admaan kugu dheeli karaa.
Iga tag dheh. Ah, ilaa uu rabbi u shaqo waa isiisay tan mid dhaantale iyo wareeji. Shaqo la weydiista Ilaahay waxaa ka horeysa shaqo fiican inuu Ilaahay ku siiyo. Wallaahi bilaahi, shaqadan shaqa dhaanto. Yaa dhigta waaba caddahay, caag maa laga geliyey kan. Okay.
Walaalkii, dhigtaan culeesh waay, inay gambar ku dhex jiro camal wax weyn ka dhex dareemaysa.
Bukaanka caadiga waa kana, ma doodaayo, ma qaylihaayo, tartiib wax ku weydiiyaa.
Ani antibiotiga iska isticmaala, haddii ay qor lahayd waa qaadi lahay, farmashiga kasoo gadi lahay.
Dadkoo dhan kanoo badan hadday ahaa lahaayeen, stress ma jiri lahayn, wallaahi bilaa. Fiiri walaalkay, sorry, xagee marayni?
Doctor, waxaa reebi maakin.
Yaa ukaadi bal, ukaadi. Fiiri, qaylo ma maqloosaa? Qaylo zaa'id aa yaroosay.
Dhigtaaba gambar iga jiraasay wax maqlele.
Oh sorry, waaba ilaabo inaa dhegaha la'daaba ilaabo, raali ahow. Hal mar waa kuu soo laabanaya, isug yahay banaanka bukaana joogo Acuudu billah, ka qaylo badanaa.
Aminaa dhinta oo dhadhaar dharkay la isaarine.
Ey waryaa, adiga oday, see wax kaa yihiin ya akhi? Qeylaa kow nooga siisay meeshaan meel muusig lagu barta baa umalaysaa, see waa adi?
Lagama yaabo in anigan heestan aan joojiyo, ka waran seen ku dhah.
Horta ma ogtahay mase ka warqabtaa inay inta tahay hospital?
Aniga waxaan u baahanaa waqtiga saxda anigu uu codkayga uu hawada ka bax, macnaha uu lumaan ula jeeda, mi fahantarya? Ugu dambeynna qareenkaygaan u caasaan istaalkan maxkamad aan ula tigsa, waayo codkayga ay dhumiya. Cadafow cadana.
Waraa adiga fiiri, shut up niyow. Heestaada qof inuu dhegeysto ma jirto niyow.
Iga raali noqo walaal, halkani waa isbitaal, please. Dad xanuunsanaa joogo, fadlan codkaaga hoos u dhig adigoo mahadsan. Waa kaaga mahad celin lahaa haddii aad samayso. Ar isku day skaalay, waaba kuu baahnayba niyahow. Gabadha waad sii ku jirta ma xasuustaa? Nin way dhimatay niyahow.
Habartey.
Caadi.
Waay, waxaas mar walba ay dhacaan. Ee waxaan kaaga baahanahay waxay tahay inaad wacdo familkeeda, kadibna aad u sheegtid inay qaataan meedkooda.
Laakiin aniga hadda bukaana caawinayo oo dhegta ka xanuunsan oo qolka igu jira.
Waxba ha ka welwelin, anigaa caawinayo.
Hadda qofti qarjaf miya?
Haa, qoftu way dhimatay, saas darteeda u rabaa inaad wacdo familkeeda si aan hadda nooga qaataan.
Okay, haddaa wacaa.
Mudane, please, hoos u dhiga codka.
Aniga waxaan u baahanaa codkeyga iga dhumaan u baahan aan ku dhaha warkeyga waa naag.
Okay, Isdeji, caadi iska dhig walaal.
Waa sidaan kuu sheegay.
Ha, okay, thank you.
Sidee waxu jiran? Waad i wacday, waxaad ii sheeganaysaa mala maxaa qaldan?
Waxaan rabay inaan wax kaaga sheego.
Waa ku baryaa, wax ii sheeg fadlan, okay?
Waxaan wax kaaga sheegi rabay wax ku saabsan xaaskaaga.
Okay, haye, ku soco.
Qoftaada aada uga xunnahay, waa dhimatay.
Ya, maxaa dhahay? Ku celi.
Haa mudane, waa la kala kabsaday. macnaha waa ku daysay.
Oh, no, macquul ma.
Mudane, qolkan qolka nafiska waaye. Waa ooyi kartaa, waa calaacali kartaa, waa fuuri kartaa, si aa u nafistid macnaha waxaa rabta sameey.
No, waxaana askari buuxa, mana ooyaan.
Waa caadi mudane, askarta xataa way ooyi karaan, bini aadan waaye.
Aniga maahan kaas, waxaan ahay nin militariya, training buuxana qaba. Mana oyno, mana cabsano, mana naxno, okay?
Okay sir.
Waxaan rabaa inaan arko, waxaan doonayaa xaaskayga inaan arko.
Okay, anaa ku geenaya, kusoo tusaya, laakiin hal arrinaa jirto, waa arrin muhiim ah mudane.
Okay, ku soco.
Mudane, xaaskaaga intayn dhiman ka hor waxay samaysay dardaaran aniga ila dardaarantay. Waxay igu tiri ninkayga waa inaa u sheegtaa.
Yeah, I know. Taas waan ogahay. Waxayna ku tiri jeceyl weyn aan qabaa xaajigayga, sax? Aadaan u jeclaa nolosheeda, mana aqaan sidee waxaan u dhaceen, laakiin way iga fogaatay hadda.
Laakiin mudane, ani waxay igula dardaarantay inaan kuu sheego in ay ku qayaani jirta iyada.
Yaa, maxay ku dhahday? Igu celi.
Mudane, isdeji, waa ogahay way xanuun badan tahay arrintan.
Hadalka hadda igu soo celi. Waxaad ii sheegtaa waxay ku dhahday, okay?
Way ku qayaani jirtay mudane.
Oo aniga bay khiyaanaysa miyaa?
Waxay kugu qayaantay walaalkaa kula dhashay.
Ee, xataa aniga walaalkayga waa aniga dhigayga.
Ayadaa ii sheegtay mudane, ani aqoon uma lihi familkaaga.
Oh, waa arrin laga xumaada. Aniga dhiiggayga xataa khiyaano ay ku samaysa miya? Macquul maaha. Wax walbeeta waa ay u dhammaadeen, wax walbeeta waa khiyaano socoto. Dowladda laftirkeeda markii ay ogaatay in aan howlgab aan ahay, xataa ii meesha samaynin mashruuc aniga ii gaara. Waayo, maxaa yeele markii aan dhahay aniga xaaskayga aan u baahanaan ku ekaad ayay ogaatay. Ayadan waxay samaysay sooma, walaalka iyo khiyaano ku samaysay sooma?
Sorry mudane, waa ka xumahay.
Maxaa dhahay? Sheeg. Sorry.
Isdeji mudane, isdeji, waa kacsantaa mudane.
Maxaa maxaa Shut up.
Mudane, isdeji, halkan waa isbitaal, please. Isdeji, isdeji.
Ha i taaban, okay?
Waa ku baryaa.
Ma taqaan aniga. Ha i taaban, aniga aqoon ma leedahay. Aamus. Ay la hadleen gabadha wax walba samayso oo khiyaano samayso waa adiga, soo ma? Are you mad? Taasna mar dambe aan igu celin, okay?
Sorry hal midaa kaa iloobay.
Ii sheeg arrintan dhammaanteed maxay ii sheeg, okay? Hadal.
Waxay ii sheegtay in uu curadkaagana ma aragta walaalkaa uu dhalay, adi aadan shaqo ku lahayn.
Oh no, waa khiyaanoole weyn oo weliba eyga la dhaqanto. Ah, hadda fiir waxaan sameynaa, okay? Bini'aadamku waa dad xun, bini'aadamku waa dad khiyoonayaal dhammaantood. Mideeda kale tan adiguna warkaas aad iisoo dirto, soo ma?
Mudane, ani ballan le oofiyahay, ani qalad ma geysanine.
Aqoon miilaad aniga waxaana askari buuxa waryaa. Waad ogtahay waxaa samayn kara, soo ma? Qof ii haraa malaha.
No, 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 sir, no, sir, saas sameyn, please.
Iga tir. Aawe, intee ka baxeen? Xagee? Soo bax adiga qanayaasha. Kaala adiga waji xun iyo xunka. Kaale ku dhowriya, soo bax.
Abti oo meeshaan waa ku cusbaa, please, waa ku baryaan, meeshaan kama shaqeeya xataa, haddana waa imaado mushaar xataa please.
Haddaba anigu waxaan bilaabay dad badan in aan ciidda aan laqsiyo. Qofka aan ka bilaabi doono waa adiga.
Ani fariin le kuu soo gudbisay Mudan, aan maxaa qaladoo sameeyey?
Iga horreeya.